Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Puntland oo gaaray halkii ugu sareeyey xilli madaxda labada dhinac ay warbaahinta isku marinayaan hadallo kulkulol. Warbixin ayaad maqli doontaan. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha soo galootiga oo faahfaahin ka bixisay dadaalada lagu soo daadgureynayo Soomaalida ku go'doomay wadanka Suudaan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka. Cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar xilli digniino laga soo saaray fatahaada webiga Shabeelle. Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland oo ururada isdiidan ee siyaasadda uga digay kumilanka hay-adaha dowladda. Dibaddana waxaa ugu waaweyn askar Tunisiyaan ah iyo muwaadin Faransiisa oo ku geeriyooday weerar lagu qaaday macbad ku yaala dalka Tunisiya. Iyo dowladda Siiriya oo sheegtay in dib loo soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyay Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 10 Mey sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena saaka soo saaray. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ayaa gaaray halkii ugu sarreysay xilli madaxda labada dhinac ay warbaahinta isku marinayaan hadallo kulul. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Madaxda ugu sarreysa ee labada dhinac ayaa warbaahinta isku marsiinaya hadallo kulul oo xanaf leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa 4 maalin gudahooda labaduba ka hadlay xaaladda Puntland, iyaga oo ka digay in khilaafka ka taagan hanaanka doorashada qof iyo codka ay ku socotay iyo wax ka beddelka dastuurka Puntland ee saameyn ku yeelan karto dhimashada maamulka Puntland iyo jiritaankiisaba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna si carale uga jawaabay eedeymaha kala duwan ee ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Saleebaan Faarax Ciise oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo KNN la hadlay, waxa uu sheegay in hanaanka iyo dowladda federaalka u mareyso in ay maamulka Puntland ay la heshiisay ay tahay wax qaldan, islamarkaana ay dhibaatada ugu weyn ay qabi doonaan maamulka Puntland. Waxa uu uga digay labada dhinac inay sii wadaan hadallada xanafta lah ay isku marsiinayaan hawada.
Dhiilada iyo cabsida, kala aragti duwanaan baa jirta, kala qaybsanaan baa jirta. Waa siyaasad, marna dhinac layskuma raaco. Laakiin aniga waxaan ku kalsoonahay, anoo aan Siciid la aragti ahayn, aniga hadda kula hadlaya, waxaan ku kalsoonahay wixii kala aragti duwanaan ee reer Puntland inay ku dhammaan doonto miiska gudaha siyaasadda Puntland oo aysan u baahnayn gacan dibadda ah, u baahnayn dhiilo dibadda ah. Laakiin marka ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxweynihii dalka ay diraan fariin noocaasa, laba qolay u socotaa. Kow, qolo waa international community-ga oo barnaamijkan Puntland ka support garaynaya bay fariinta madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaruhu waa ku socotaa: ha taageerina barnaamijka dimuqraadiyadda taageeraysa, waa lasku hayaa, waa lasku laynaya, waa lasku burburinaya. Fariintooda koowaad halkaas ku socotaa. Fariintooda labaad, kala aragti duwanaanshaha gudaha Puntland bay batrool ku shubaysaa. Waana arrin khatarteeda leh, waa arrin khatarteeda leh. Labada qodobba waa laba qodob oo khatarteeda leh wey. Ma ahan war madaxda Puntland ka imaan lahaa, ma ahan war ka imaan lahaa, waxaan leeyahay madaxda federaalka ka imaan lahaa, ma ahan hogaankii dalku maanta dhilada noocaasa kuwii diri lahaa. Waxay xaq u lahaayeen luqad ka qabow, ka dabacsan. Haddii arrimaha ay cabsi qabaan oo ay dareemayaan, cabsi dareemayaan, waxay ahayd si hoose arrintaa inay u galaan. Laakiin fariinta noocaasa inay diraan oo shacabkii Puntland ay maqlaan, runtii arrin wanaagsan ma ahayn. Siciid qudiisa warkiisa maanta waan dhegaystay, hadda batroolkii buu kusii qabtay, isna kama roonaan. Khilaaf kasta oo Puntland oo jira weligeed waxaa lagu xallin jiray miiska gudaha Puntland. Ma jiro khilaaf Puntland ah oo xalkeedu ka yimi dowladda federaalka, aslanba aslanba. Haddana waxaan ku kalsoonahay Khilaaf kasta reer Puntland, Siciid hadduu gardaran yahay oo naga gardaran yahay, inaan isugu tegi karno annagu iska qaban. Laakiin fariinta noocaasa oo dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka nooga timi oo cabsida intaa oo annaga aan noo muuqan, runtii u arki mayne. Waxaan u aragnaa khilaaf shaksi ah ama aragti intaasba sii dheer oo ah dowladda federaalku inaysan raalli ka ahayn Puntland in dimuqraadiyadeedii ka hirgasho.
Dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo waxaa jiray guddi ka koobnaa saddex madaxweyne maamul goboleed, kuwaasi oo kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo loo xil saaray inay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku qanciyaan inuu kasoo qayb galay shirka dhowaan golaha wadatashiga qaran la filaya inuu uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Balse waxaa sii xoogeysanaya oo bannaanka imaanaya khilaafka jira, madaxduna hadallo adag ayay warbaahintu isku marsiinayaan.
Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha soo galootiga ayaa faahfaahin ka bixisay dadaalada lagu soo daadguraynayo Soomaalida ku go'doonsan dalka Suudaan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaara.
Waxaa weli socda dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doomay dagaalka ka socda dalka Suudaan ee u dhexeeya labada ciidan ee dalkaas ku wada sugan. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga ah, Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa ka hadashay halka ay marayaan dadaalada ay wadaan aynu ku doonayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka dib loogu soo celiyo. Waxay sheegtay in ilaa hadda ay dalka dib loogu soo celiyay ilaa iyo 600 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku sugnaa dalka Suudaan, islamarkaana ku go'doomay dagaalka dalkaas ka socda. Sidoo kalena arrintaas ay sheegtay inay ka qayb qaateen hay'ado kala duwan. Maryan Yaasiin Xaaji, ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga, ayaa sidoo kale waxay sheegtay inta dhiman in la dhammaystiri doono, islamarkaana si ugu dhaqshaha badan dalka dib loogu soo celi doono muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka Suudaan meel kasta ay kaga sugan yihiin.
Ugu yaraan 600 oo qof ayaa ama hay'adaha UN-ka, IOM ay hogaamiso, laakiin hay'adaha kaleeto UNHCR, UNFPA da iyo shalay oo saddex charter flight ay dowladda Soomaaliya lacagtooda bixisay oo dadka dib dalka loogu soo noqay. Marka ilaa waa 600 qof dadkii adiga oo isa soo daberi karin, waayo dad badan oo maasha Allah, Ilaahay jazaak Allah kheyran leeyahay. Dadka waa maasha Allah, dadka qofka dadka isu soo dabari kara waxay dhaheen annaga waa mahadsantihiin inaa xuduudtana soo dhaafiseen. Waa safaaradihii ayaa xuduudihii tagay oo dadkii, maxaa la dhahaa, gaar ahaan Etoobiya, dadka South Sudan, xuduudihii dadkii soo gudbinayo. Dadna waxay ku leeyihiin anigaa isla beri karo, waa mahadsantihiin. Marka waxaan isleeyahay dadkaas tiradan mid ka badan ayaa dalka ayagoo reerahoodii iyo ayaga dad, maxaa la dhahaa, isdaberi karo dalkii usoo noqdeen. Marka tirada hadda aan ku siiya, aan ku leeyahay ilaa wax 600 waa kuwa tikidyada laga bixiyey, ay afartii charter flight IOM-ta iyo saddexdii shalay ay dowladda iyo ganacsatada bixiyeen. Maasha Allah, waxaa horta meesha dalka Suudaan safaarada ayaan ku leenahay, oo gaar ahaan waxaan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan, gaar ahaan safiirka kusimaha Doctor Xasan iyo safiirkaba oo dalka laba meel hadda kala joogo. De waa dagaaladiyaa soo xoogeysteen. Marka ugu adiga dadka basas ayay soo raaceen, basas ayay soo raaceen. Qaar safaaradda ayaa meelihii guryihii ugu tageen, kasoo waday, basas soo saaray ilaa ay xuduudaha, sidaasay ku imaaneen. Dadna ayagayaa meelihii basaska ka baxayeen. Hadda waxaa qaxayo dadka Suudaan, waxaa qaxaya inta ajaanib oo dalka ku nooleed. Waa hadda qof waxaa Soomaali keliya maahan dadka qaxaya, waaba anaga hadda dadka ugu tirada yar ayaan ka midnahay, Itoobiyana qaxaya.
Dalka Suudaan waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka ee dalkaas, iyadoona weli aysan jirin xabad joojin rasmi ah oo dhaqan gashay. Hase yeeshee waxaa socota waawaan ku aadan sidii dagaalka loo qaboojin lahaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku godoomay dagaalkaas ayaana dowladda federaalka waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka dib ugu soo celi lahayd, maadaama halkaas ay ka socdaan dagaalo culus.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday xilliga la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda sanad walba ay qaado. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in la qaadi doono imtixaanaadka qaranka dugsiyada sare 27-kan bishan Mey ee sanadkan. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa fartay ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo maamulayaasha inay u diyaargaroobaan imtixaanka maalmaha yar ee ka dhiman. Markana cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar xilli digniin laga soo saaray fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Cabsi xooggan ayaa soo food saartay dadka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinka kale ee webiga Shabeelle uu maro, kadib markii ay digniino ay ka soo baxeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ku aadan in laga digtoonaado biyo aada u sareeyo uu soo wado webiga Shabeelle, taasoo ay kaga digeen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Beeraleyda iyo dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa sheegay inay haatan cabsi weyn ay qabaan, taasoo ay sheegeen in dalagyada ay beereen xilligan oo ka badbaaday fatahaadadii kal hor uu ka geystay webiga Shabeelle ee degmada Jowhar inay haatan ka cabsi qabaan in dalagyadaasi ay fatahaadda ay cagta mariso. Sidoo kale waxaa dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay tilmaameen in haatan ay la daalaadhacayeen fatahaadadii hore ugu dhuftay deegaanadooda, balse haatan cabsi weyn ay qabaan digniintan haatan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ay bixisay oo ku aadan biyo aada u sareeyo inuu soo wado webiga Shabeelle, taasina cabsi xooggan ay ka muujiyeen.
Iyadoo dalgii sidaan hadda u beernay oo dhulku saan u wada jiraan oo qaarkood mici ah oo soo laba celiso, wixii oo dhan baaba'ay noqoneen. Haddi iyo aaduut waa adina wixii hayso dhan waad gelisi, dhulkaa ku beertay adoo laayada beeg asoo istaagay marka oo wixii dhulka gelisi oo ku beertay, wixii qarasho haysi oo dhulkii gelisi ana waa baabi'inaa. Haddii waxay noqoneen marka inaa wax raadaysta marka qaarkeed cariiriyaas baa gelaysa, marka qaarkeed meerad fara badan, meel badan oo fasaad jira baa jira mees bay.
Webiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan fatahaadii wuxuu ka geysanayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaafado ka mid ah magaaladaasi Beledweyne ee dad aad u fara badan ay ka barakaceen kadib markii biyaha webiga ay ku fataheen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa ururada isdiidan ee siyaasadda uga digay inay ku milmaan hay'adaha dowladda. Xasan Maxamed Aweys ha inooga waramo.
War-saxaafadeedkan uu ku saxiixnaa afhayeenka guddiga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa waxaa ku qornaa ama waxa uu u qornaa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo ah hay-adda ugu sareysa ee Puntland una qaabilsan qabashada doorashada Puntland ee dowladaha hoose. Guddiga iyagoo ilaalinaya hufnaanta, daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashada, kuna taagan qawaaniinta doorashooyinka u degan. Guddiga iyagoo xirinaya qodobka 128aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, qodobka shanaad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland farqada koowaad, waxay dhammaan shaqaalaha Puntland ku wargelinayaan in ay ka fogaadaan kumilanka ururada siyaasadda Puntland sida ku cad qodobada aan soo sheegay. Waxaa reeban oo mamnuuc ka ah shaqaalaha Puntland oo ah adeegayaal shacab ah in ay qeyb ay ka noqdaan ololaha kuna amaba ay ku biiraan oo ay u daneeyaan danaha ururada siyaasadda Puntland, marka laga reebo ciddii shaqo ka tegis rasmi ah samaysay. Waxa uu kusoo gabagabeeyey waxaa jira xubno shaqaale ah oo ka dhex muuqda qaar ka mid ah ololaha ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaas oo aanan u gudbi doonin amaba aan u gudbin doono, ayuu yidhi, xeer ilaalinta si dacwad loogu soo ogo.
Mahadsanid Xasan. Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad ayaa xaqiijiyey dib ugu soo laabashadiisa xeendhaabka Carabta kadib markii dalka awooda badan ee Sacuudi Carabiya oo muddo diidanaa uu sheegay inuu dib u bilaabayo xiriirka diblomaasiyadeed. Soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo markii dambe ay xaqiijisay Dimishiq ayaa yimid in ka badan 10 sano. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Siiriya, ayay bayaan ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Ugu dambeyntiina laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Tunuusiya ayaa dhintay, sagaal kalena waa la dhaawacay kadib markii ilaalo hubaysan ay isku dayeen inay gaaraan macbad ku yaala jasiiradda xeebta Tunuusiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay In askariga ilaalo ah uu ku sugnaa meel u dhow goobta ciidamada badda uu toogasho ku dilay nin ay wada shaqaynayeen ka hor inta uusan u dhaqaaqin dhanka macbadka, kadibna uu si bareer ah ugu furay rasaas, waxaana ku dhaawacmay shan askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo afar qof oo soo booqday. Wasaaraddu waxa ay ku warantay in waardiyaha la dilay xilli ay israsaaseynta dhex martay booliiska Tunuusiya. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas aka.